Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada. Waxaa noo socday ka shaqeynta imtixaanka dowladda 2024. Waxaan ku dhex jirnay qayb doorashada. Su-aasha 18aad ayaan soo gaarnay, saddexan su-aalada ugu dambeeda qaybta doorashada. Waxaa li from a class of 25 students, class ka kooban 25 arday, four are selected, afar ayaa laga xushay, to work on a special assignment, si uga shaqeeyaan assignment gaar ah si uga shaqeeyaan. In how many different ways, imise qaab ayaa can the four students, afartaas arday, be selected, loo xulo karaa? Maadaama wuxuu selection ay yihiin, hadda waa permutation mise waa combination? Labadaas waa inaa kala fahmi kartaa. Marka waa combination ay noqotay maadaama ay selection iska tahay oo hadda arrangement aan loo baahnayn. Marka waxaan isticmaalaynaa combination ayaan isticmaalaynaa. N waxaa haystaa inay kuwala mid tahay 25, r-na waxaa haystaa inay kuwala mid tahay four. Marka waxay kuu noqonaysaa 25 combination four. Kadibna qaacidada isticmaal ama calculatorka iska geli ama qaacidada waa isticmaalay. Qaacidada waxay ahayd 25 kana soo qaadanay, factorial saaray, kadibna labadana kala jare, waxay kuu noqonaysaa 21 factorial. Kadibna waxaa kusii dhufanaya four factorial. Kadib waa furfuraysaa, 25ta ilaa 21 gaarsii, isla bixi. Kadibna afarta 24 oo isku sii qayb waxa dhan. Ugu dambeyn waxaa kuusoo bixi doonta 12,650. B ayaa jawaab saxda kuu noqonaysa. Okay, waa kaas. Marka combination iska sahlan yahay. Waxaa u timaadaa su-aashan 19aad u imo. 19 waxaa liyi haddii probability of A ay la mid tahay 0.53, probability of B na ay la mid tahay 0.36, probability of A union B ay la mid tahay 0.74, waxaa lagaa rabaa probability of A intersection B ayaa lagaa rabaa. Marka tan qaacidaa jirtay hadda kahor, qaacida probabilityga lagu qaata ayaa jirta oo ahayd probability of A union B waxa ay la mid tahay probability of A oo lagu daray probability of B minus probability of A intersection B a laga sii jara. Qaacidadaasaa jirtay. Qaacidada waxaa loo yaqaanaa, waxaa loo isticmaalaa markii labada event ay yihiin macnaha not mutual exclusive events, laba dhacdoon kala madax banaaneen. Marka qaacida intersectionka ay wadaagaan ayaa laga sii jaraya. Marka intersectionka lagaa rabaa, inta kale waa lagu siiyey. Marka labadan isdhaafi, dhib male. Labadan haddii la kala bedelo ka war, labadan haddii la kala bedelo, kan haddaa soo wareejido plus inta ku imaaha oo wuxuu noqonaa intersectionka. Inta haddaan keeno, intan haddaan ku bedelna unionka, calaamadda la kala bedelaysa. Kadibna tirooyinkan ku bedelayna oo inta waxaan ku bedelaynaa a waxaan haysanaa eber dhibic waxaan haysanaa 53, soo maha? 0.53 ayaan haysanaa. Plus probability of b na waxaan haysanaa 0.36, minus probability of A union B na waxaan haysanaa 0.74. Hadda waa isku daray labadan, kadibna kaasaa kasii jaray. Waxaa kuusoo bixi doonta 0.15 aa kuusoo bixi doonta, 0.15 ayaa kuusoo bixi doonta. Okay, halkaa markay kuu marid waxaa kuu dhiman su-aasha 20aad ayaa kuu dhiman, su-aasha 20aad ayaa kuu dhiman. Okay, su-aasha 20 waxaa li the value of one over i power seven ayaa lagaa rabaa qiimaheeda inaad soo saarto. I power seven qiimaheeda inaad soo saarto ayaa lagaa rabaa. Okay, marka waa ka shaqeynana, aad iskaga fiiri. Meeshaan waxaan haysanaa one over i power seven. Laba aan kala jebinayna, waxaan u kala jebinaa i square iyo waxaan u kala jebinaa i power three. I power three ilaa waa la kala qaadi karaa, jibaarka waa la kala qaadaa. Okay, saasaan u kala jebinayna. Saas markaa u kala jebido kadib maxaa dhacaya? Halkaa markay ku marida one kan siisa igu soo qaad. I power seven waa la yaqaanaa, waxay u dhigantaa minus one, soo maaha? Minus one ay u dhigantaa oo lagu dhuftay i power three na waxay u dhigantaa iyaduna, mataqaanaa, waxay u dhigantaa minus i u dhigantaa. Iska i power three waxay u dhigantaa minus i ayay u dhigantaa, minus i ayay u dhigantaa. Okay, waxay u dhigantaa minus i ayay u dhigantaa oo i power three waxay ka timaadaa, si kale u dhiga, i square oo lagu dhufto i. I square waa minus one, soo maaha? Minus one haddaa i ku dhufto minus i kuu noqonaysa, soo maaha? Marka saas ka timid, iska ilaaliya. Marka meeshan waxay kuu noqonaysaa marka i dan waxay kuu i power three waxay kuu noqonaysaa marka bracket iyo ifur waxay kuu noqonaysaa minus i ayay kuu noqonaysaa. Okay, ahay, cafwan, meeshaas waxbaa ka qaladnay. Maadaama toddoba ay tahay, waxay u kala qaadmaydaa afar iyo saddex ayay u kala qaadmaydaa. Cafwan, meesha afar iyo saddex ayay u kala qaadmaydaa. Ama qaab kale haddaan ku xalinoo ka fudud, meesha qaab kaloo ka fudud aan isticmaalayna. Cafwan, qaab kaloo ka fudud ayaan isticmaalay. Maadaama jibaarku uu toddoba yahay, waxaa la sameeyaa toddoba afar loo soo qaybiya, saasaa kaga fiicanba. Toddoba waxaa sameynaya afar u qaybi, jibaarka afara loo qaybiya. Markasta afartaa u qaybido, hal u saar, waa afar, saddexay noqonay. Marka i power seven waxay u dhigantaa i power three ay u dhigantaa. Marka waxaan leenahay intaa oo dhan waxay la mid tahaan leenahay, meeshaan noo soo qaad, waxaan leenahay one over i power seven waxaa loo qori karaa i power three aa loo qori karaa dheh, saasaa kugu filan. I power three ayaa loo qori karaa. Kadib waxaan leenahay one kan iisoo qaad, kana wuxuu u dhigmaa minus i u dhigmaa maadaama minus i. Okay, hadda qaybay noqoto, soo maha? Laba dhinac waxaan ku dhufanaynaa marka conjugate ayaan ku dhufanaynaa, ama laba dhinacba i aan uga dhufanaynaa. Inta waxaa uga dhufataa i, intan waxaa uga dhufataa i. Okay, i iyo one haddaa isku dhufata i le kuu noqonaysa, soo maha? Okay, minus i iyo i haddaa isku dhufatana waxay noqonay minus i square kuu noqonaysaa. Okay, halkaa markay maraydo idan sarreeyaha isoo qaad. Meeshan maxaa dhacaya?
I minuska soo qaado. I square waxay laftirkeeda waxay u dhigantaa minus one ayay u dhigantaa. Marka meeshan waxaa kaga soo baxa i oo loo qaybiyey minus one. Minus iyo minus one bay isku dhacaan da waa one caadi. One hoose wax ma tara, waxaa kasoo baxaya i le kaga soo. Marka a ayaa saxa oo i, a ayaa saxa oo i ayaa saxa. Okay, marka waa kaasaa, sidaas ayaa uga jawaabaysa. Aan ku celiya hal mar. I power seven waxaa sameynaya seventa ay afar u qaybinaya, remainder kuu soo hara ayda ku jibaar. Marka i power seven iyo waxaa isku mid ah i power three. Halkaa marka kugu marada waxaa samaynaysaa marka i power three hadda waxay u dhigantaa minus i u dhigantaa. Labada dhinaca marka waxaa ku dhufanaysaa i one. Hadda i ku dhufata waa i minus i, iyo i hadda isku dhufata minus i square waay. I square ta bedel, minus one ku bedel. Labada minus ku dhacaan, hal hooseeya, hal hooseeya lama qorto. Jawaabtana waxay kuu noqonaysaa marka i ayaa kaga soo baxayda. Okay, marka intaas ayaan uga baxnay qaybtii doorashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.